Somaliland. Sanad guuradeedan waanu socotumaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Sanad guuradeedan waanu socotumaynaa, oo waan soo dhawaynaynaa, oo waan soo dhawaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba soo dhowaada meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Waxaanan idin leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, cid kasta xilliga ay u tahayba. Qodobada barnaamijka aan kaga hadli doono waxaa ka mid ah xukuumaddii ayaxa, qaladaadadii ugu weynaa ee intii ay talada dalka haysay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu galay. Waxaa ka mid ah wadahadalladii ay Soomaaliya la gashay oo hankii iyo himiladii beesha caalamku ay u qabtay Somaliland meesha ka saartay, kana dhigtay maamul goboleed tuugsada Soomaaliya. Wadahadalladaas oo adhaxda ka jebiyey Jamhuuriyadda Somaliland ay Soomaaliya la gashay, laguna khiyaamay Somaliland oo ay ku khiyaameen Turkiga iyo Soomaaliya oo dhinaca. Waxaa ka mid ah muddadii ay xilka haysay qaladadii ugu weynaa ay ka gashay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dowladdii ayaxa, qodobkii xeerka ciqaabta guud oo ay meesha ka saartay. Waxaa kaloo aan idiin hayaa Faarax Murtiile oo isaguna iska hantaaciyey oo hadal aan loo miidaandayin kula dulkufay Farmaajo iyo maamulka taagta daran ee Garoowe. Abwaanku waa xor, abwaanku waa abwaan Soomaaliyeed. Waxa aanu xidhiidhiyaa afka inta Soomaaliga ku hadasha, laakiin abwaanku ma aha in uu dalku ka soo jeedo uu gabayo meel ku dhaca iyo hadallo aan meel loo dayan uu kula dulkufo. Maamulka Garowe waxaad makhraati ka tihiin culimadooda, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda dhammaantoodba in ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u curyaamin lahaayeen. Culimadooda waxa ay ku tiraabayeen Somaliland haddii dagaal lagu qaado inuu yahay shahiid. Waxay ku tiraabayeen Somaliland askarigii Puntland kaga dhintaa inuu shahiiday oo uu jannada gelayo. Haddaba abwaanka Somalilandna maxaa ka qaldan? Maxaa ka siiya? Ma dhuuni raacba? Ma calooshiisa u shaqaysta? Ma hunguri buu dalkiisa iyo dadkiisa dadka noocaasa u dhaafsanaya? Hase ahaatee waxaa qurux badan abwaanku inuu ilaaliyo sharafta haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanadu ka soo jeedo. Qodobada intaanan gudagelin waxaan walaal idinla wadaagi doonaa kama wanaagsana Faarax Murtiile dadkii la xidhay. Cabdimaalik Muuse Coldoon xilligii xukuumaddii Siiraanya ayaa la xidhay, Naciimo Qorana waa la xidhay, iyagoo aan weliba siduu isagu u hadlay aanu hadlin. In laga sinaado ciddii haybadda qaranka, sharafta, midnimada, wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacda, waa in sharciga loo sinaado. Reerna reer kama weynaa, reerna reer kama afdheera, reerna reer kama. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa walaalayaal intaanan qodobada u gudagelin idinkoo raalli ah. Kow, bal wixii uu meeshaa ka idhi ninka la yidhaahdo Abwaan Murtiile, inagoo falanqayn doona abwaannimadu maxay tahay.
Ayaan u sheegayaa oo halkan ku habboon oo munaasibad ah ayaan u sheegayaa mar haddii madaxweyne Farmaajo ka soo horjeedo. Raalli ma layga yahay? Waxaa geesi taliyaa arrinkiisa toosaa markuu shacabku taakulo tabantaaba siiye garbihiisa tuman yihin. Saadaadba waa kii Yuhuudda u tallaabee Talabiib ka degaye ilamaa tin iyo cidhib lagu teejay ubaxee dadku waa tolkaagoo taa kama sheeye adna towdhahoobood tag Hargeysa oo duul.
Tag Hargeysa oo duul, gabaydhiiga taabtiyo maansooyin tiriyo, deedna waxaad tidhaahdaa: tollaay reer Hargeysow, Burco iyo Tob Dheereey, calankii aad taagteen tacabkii haluminina. Adna tawdha hobood, tag Hargeysa oo duul.
Haddaba walaalayaal, dad baa ku andacoonaya, dad baa la xidhxidhaa. Arrintani waxa ay saameyn ku yeelanaysaa oo ay meelka dhac qaawan ku tahay dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoon qabiil loo eegin. Su-aalaha la isweydiinayo ayaa waxay tahay: abwaanka yaa u diiday inuu Soomaali Maxamed oo dhan uu gabyo? Yaase u diiday fanaaniintu inay u heesaan Soomaali Maxamed oo dhan? Haddiise ay abwaankii uu noqdo marka ay Garowe amba Xamar tagaan inay noocan u hadlaan oo ay idhaahdaan Farmaajo iyo Hargeysa tag, iyada oo maseerka ummadda wixii Soomaaliya dadkan ka soo maray la og yahay, waxaa markuu abwaanku ku hadlo maxaa mudan markaa? Ma abwaanbaa mise waa siyaasi? Taas in la isweydiiyo ayaa qurux badan. Dadka mar walba ku andacooda dad baa la yska xidhxidhayaa in ay fahmaan baa wanaagsan. War abwaan meel la tagay oo gabay tiriyey amba heesay amba Soomaali Maxamed oo dhan ka dhexeeya, cid xidhanaysa iyo cid wax ku falaysaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin marka ay noocan u hadlayaan, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye.
Munaasibad ah ayaan u sheegayaa mar haddii madaxweyne Farmaajo ka soo horjeedo, raalli ma layga yahay? Waxaa geesi taliyaa arrinkiisu toosaa markuu shacabku taakulo tabantaaba siiye garbihiisa tumaye. Saadaadba waa kii Yuhuudda u tallaabee Talabiib ka degaye, ilamaa tig iyo cidhib lagu teejay ubaxee. Dadku waa tolkaagoo taa kama sheeye, adna towdhahoobood, tag Hargeysa oo duul.
Haddaba wuxuu yidhi adna towdha hoobood, tag Hargeysa oo duul. Waa wuxuu ku leeyahay waa Farmaajo, Farmaajo ayuu ku leeyahay. Haddaba abwaanka sidaa u hadlayaa ma waxa uu farageliyey arrimihii siyaasadda ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, mise abwaannimadiisii caadiga ahayd buu u tegey? Dadka ku doodaya abwaanku meel walba wuu tegaya, abwaanku haa meel walba wuu tegaya, xor buu u yahay, waa abwaan Soomaaliyeed. Marka ay koonfurtii Soomaaliya siyaasadaynayso, marka nin yaroo waliba intuu Xamar amba Muqdisho tago waxaa ka hadlo, Farmaajo siduu u iman karaa Somaliland iyadoon laga heshiin, iyadoon laga wada hadal, iyada oo dadkii la dhibaateeyey aan magdhow la siin, iyadoo Somaliland jiritaankeedii iyo madax bannaanideedii iyo waxay maseerka ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland goosteen aan lagu ixtiraamin? Qof aan magacaagaba jeclayn, qof jiritaankaaga jeclayn, qof noloshaada iyo raadkaaga baabiinaya, marka aad ku dhiirato adigoo abwaan sheeganaya inaad tidhaahda Hargeysa tag oo duul. Haddaba Faarax Murtiile ma ka baxay saxadii abwaannimada? Ma wuxuu galay siyaasi? Miyaa la soo adeegsaday? Dadka noocaasa dadka u digaya ee ku andacoonaya abwaan baa la xidhayaa way qaldan yihiin. Somaliland waa hooyadii xorriyadda, Somaliland waa hooyadii fanka, Somaliland dadka iskama xidhxidho. Laakiin Somaliland wixii soo faragashada ee madax bannaanideeda, jiritaankeeda iyo haybadda qarankeeda iyo gooniskutaaggeeda, wadajirka ummaddeeda soo dhex gashada, xaq bay u leedahay inay xidho ciddu doonaba ha ahaadee. Waxaan ku soo noqon doonaa fariinta Faarax Murtiile. Faarax Murtiile kama wanaagsana Cabdimaalik Muuse Coldoon, kamana reer fiicna Naciimo Qorone, kama fiicna dadka la xidhay ee lagu xidhay qalalaadka noocaasa. Laakiin waxaan u sheegayaa bulshada halkan iga daawanaysa, aan halkan uga marinaya, war cid layska xidhxidho oo la doontaa ma jirto. Dadku iyagaa xadhigga doonta, dadku iyagaa inagu gafa, dadku iyagaa cadowgeenna taageera, dadku iyagaa jiritaankeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo wanaaggeenna dagaal iyo cadow ku ah. Waa kuwa ay Somaliland xidhxidhayso, xaq iyo waajib ayaanay u leedahay. Xadhiggan iminka la buunbuuninayo maxaa keenay? Hore Soomaaliya miyaynu isku naqaanay? Faragelin maynoo samayn jirtay? Ma isdhex geli jirnay? Fanaaniinteenna, suxufiyiinteenna, abwaaniinteenna, bulshadeennu ma tegi jireen Xamar? Waxaasoo dhan waxa laga dhaxlay xukuumaddii Ayaxa. Ayax guuray eel buu ka tagaa. Haddaba qaladaadkii ugu weynaa ee ay gashay xukuumaddii Ayaxu waxaa ka mid ahaa kow, wadahadalladii Soomaaliya ay la gashay oo ay ku degdegtay iyadoo aan ka miidaan dayin waxa Somaliland kaga soo noqonaya. Ha la wada hadlo, ceeb ma aha, Laakiin qaabkee loo wada hadlaya? Isla markii aynu la wada hadalnayba waxaa beesha caalamku ay Somaliland ka laabatay hankii iyo himiladii ay u qabtay iyo rajadii ay Somaliland ka qabtay inay goon isku taaggeeda iyo madax banaanideeda ay ku dhawaaqaan. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu ahaa wadahadal ay ka soo shaqeeyeen koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga oo dana siyaasadeed ka lahayd Soomaaliya ayaa tiri dhexdhexaad baan ahay, iyada oo wadamada quwadda leh iyo beesha caalamku runtii arrintaas ay aada uga xumaadeen. Haddaba markii la wada hadlay, ha la wada hadla ceeb maaha. Halkee lagu wada hadlaya? Maxaa laga wada hadlayaa? Cidda lala wada hadlayaa waa ayo? Dad aan ogolayn jiritaankaaga, noloshaada, dowladnimadaada, sidee baad ula wada hadlaysaa? Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi haddii uu joojiyey wadahadalkii Soomaaliya. Waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, waajibkaagii qaran ayaad gudatay. Haddaba walaalayaal, markii wadahadalku furmay, wuxuu ka furmay dalka Britain, haddaanan qaldanayn Yurub, Turkiga iyo dowladda Jabuuti. Markii la wada hadlay, waxaa lagu wada hadlay kow, shan qodob ayaa lagu heshiiyey shirkii ugu dambeeyey Jabuuti lagu wada hadlay, iyadoo lagu khiyaamay Jamhuuriyadda Somaliland. Shanta qodob waxaa ka mid ahaa kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa in hawada ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya loo soo wareejiyo, maxaa ku dhahayay, ay ka heshiiyaan Somaliland iyo Soomaaliya, dabeedna laba xafiis laga wada sameeyo Hargeysa iyo Muqdisho. Waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa deeqaha caalamiga ah ee wadamada beesha caalamku ay bixiso inaan la siyaasadayn, ee si laba dala loo qaybsado Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa oo ay Soomaaliya ku faa'iiday oo tamaanta Faarax Murtiile uu leeyahay Farmaajo ku tag Hargeysa, isdhexgalka bulshada, isdhexgalka saxaafadda, isdhexgalka fanka iyo suugaanta. Qodobka afraad wuxuu ahaa inaan miidhiyaha laysku marin dacaayado iyo cay iyo faragelin qaawan oo ka dhana labada dhinac. Qodobka shanaad wuxuu ahaa in wadahadallada la sii wado. Shantaa qodob haddii aynu isdul taagno, waa shantii qodob ee lagu khiyaamay xukuumaddii tan ka horreysay ee xaalufiya. Walaalayaal, haddii aynu qodob qodob u dul istaagno, qodobkii ugu horreeyey ee in hawada lasoo wareejiyo, laga heshiiyo, laba xafiisna laga kala furo Hargeysa iyo Muqdisho, magaalada maxaan ku dhahayay, maamulkii markaa joogay wuu kaga baxay, waanu ku khiyaamay, manay garan xukuumaddii markaa joogtay. Qodobka labaad, in dacaayadaha faragelinta qaawan ay Somaliland ku hayaan, maxaan ku dhahayay, gardaraysiga iyo dagaalada ay ka wadaan gobollada bariga la joojiyana, may joojina ilaa alaan way wadaan. Xukuumaddii markaa joogtayna wax go'aana kamay qaadan ee toodii ayay u fududaysay. Qodobka saddexaad oo ahaa isdhexgalkii bulshada. Haddaba walaalayaal, qaladkii ugu weynaa ee ay ka gashay Somaliland ay ahayd markaa xukuumadda talada haysay, waxaa horkacayana waxay ahaa Xirsi iyo dadkii markaa dee ugu tunka weynaa oo saxeexay arrimahaas. Qodobkan markaa iminka laga hadlaya xadhiggani may jirin xukuumaddii Daahir Riyaale, may jirin xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, may jirin xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariisto. Soomaaliya maynaan wada hadli jirin, ismaynaan faragashan jirin, saxaafadeennu iskumay jirin, fanku iskuma jirin, laysma dhexgeli jirin. Mowqif adag iyo go'aan cad baynu ka qaadanay. Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu hogaaminayay ayaa waxaa bilaabantay in ay faragelin toosa ay nagu sameeyaan, inay meel walba inaga soo galaan, heer xitaa ay gaadhay jaamacadihii dalka in lagaga wacyigeliyo ardayda midnimada Soomaaliya oo laga saaro wax Somaliland la idhaahdaba. Haddaba qodobadii Somaliland faa'iidada uu ahaa in hawada lasoo wareejiyo, xafiis laga furo Hargeysa, in dacaayadaha iyo miidiyaha meesha laga saaro, in mataqaanaa deeqaha caalamiga aan la siyaasadayn, haba yaraata ee wax meeshaa ay Soomaaliya ka fulisay may jirin. Hoosta ayay dhigtay, waanay ku khiyaantay Somaliland xukuumaddii markaa jirtay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayay. Waxay bilowday oo ay uga faa'iidaysatay haddaba isdhexgalkii bulshada. Isdhexgalkii bulshada Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa Turkiga ku saxeexay iyo Jabuuti.
In mataqaanaa loo ogolaado Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya inay iska kaashadaan isdhexgalka bulshada, isdhexgalka saxaafadda, oo saxaafaddii mid laga dhigo, maxaan ku dhahay, fankii iyo suugaantii mid laga dhigo. Waa ta maanta keentay in inan yawara waliba intuu cararo uu Muqdisho tago uu idhaahdo anigu Soomaali baanahay, ee waxa uu murtiila ku hadlaya wax ka xun ay ku hadlaa. Arrimahaasi waa arrimaha adhaxda ka jebiyey ee dhiigbax ku noqday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba walaalayaal, isdhexgalka bulshada muxuu inoo keenay? Wadahadalkii Soomaaliya muxuu inoo keenay? Waa ta keentay in baraha bulshada iyo meel walba Somaliland laga yidhaahdo waa maamul goboleed. Waa ta keentay 24-ka saacadood inay nagu mashquulaan. Waa ta keentay in arday laga qoro Somaliland gudaheeda. Waa ta keentay in la idhaahdo ururo iyo fursad fan iyo waxbaan samaynaynaa, ee dhalinyarteennii lama jara habaabiyo oo mataqaanaa laga qabsado maskaxda, kadibna innaga laynoo soo adeegsado si qabiiladeenna iyo beelaheenna loo kala qaybiyo. Isdhexgalkii bulshada ayay Soomaaliya aada uga faa'iiday, oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa talada hayay iyo madaxweynaha iminka jooga Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ay Jabuutina ay ku kala saxeexdeen, waddanka Turkigana ay ku kala saxeexdeen. Isdhexgalka bulshada oo ahaa in ay isku socdaan bulshadu, fankii mid noqdo, saxaafaddii mid noqoto. Wakhtigii Daahir Riyaale may jirin. Saxaafadda Somaliland mamnuuc bay ka ahayd inay tagto Soomaaliya meel ka mid ah. Fanaaniinta Somaliland mamnuuc bay ka ahayd inay tagaan Soomaaliya meel ka mid ah. Mowqif adag oo cad baynu ka qaadanay. Waddadaa halaq iyo dhibaatada maantayna haysata waxay noo keentay xukuumaddii tan ka horreysay ee xaalufiya, waana qaladaadkii koowaad ee ay ka gashay. Iyadoo ay taasi jirto oo ay nooga faa'iidaysteen oo jaamacadihii lagu dhigayo midnimada Soomaaliya, oo mataqaanaa suxufiyiinteennii ayba guureenba oo laynoo soo adeegsaday, fanaaniintii ay wada guureenba oo faragelin toosa laynala soo galay, ayaa haddana waxa meeshii mar labaad ay ka saareen kow qodobkii xeerka ciqaabta guud ee dhigayay ciddii ku xadgudubta haybadda qaranka, sharafta, midnimada, wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay laaleen. Qodobkaas oo dhigayay ciddii jiritaanka iyo madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland soo faragashata amba wax ka sheegta amba Soomaaliya tagta oo waxyaabaha ku hadasha in xukun ilaa 20 sano ah lagu xukumo dhigayay, iyo xeerka ciqaabta guud meesha ka saartay. Waxay bilowday siyaasiyiintii innaga ina xaqirayay ee jiritaankeenna iyo wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna mar walba Xamar ka xaqirayay inay cafisay dhammaantoodba, oo meeshii ay waddo holaq noqotay, oo siyaasiyiin markaa dalkan ka haysay xilal iyagoo xilalkii hayay intay iscasileen ay Xamar u shaqo tageen. Waxyaabahaasoo dhani waxay ka mid yihiin qaladaadkii ugu weynaa abid ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gashay xukuumaddii xaalufiye ee markaa jirtay. Walaalayaal, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iminka joogta ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi qaladaadkaa uu markaa uu galay xukuumaddii ka horreysay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u saxdo. Kow, saxaafadda la kala saaro. Laba, fanka iyo suugaanta la kala saaro oo Somaliland waxeedu ay gaar u ahaadaan, xeerkii ciqaabta guud la soo celiyo, ciddii ka hor timaada jiritaankeena iyo madax banaanideenna, wadajirka ummadeenna meel laga soo istaago oo ay xukuumaddu ay ka qaadato, maxaan ku dhahayay, waajibaadkii u saarna. Walaalayaal, maxay inoo keeneen wadahadalladaas ina aafeeyey? Waxay inoo keeneen kow, in si toosa faragelin qaawan laynagu sameeyo, in jabhad ay ka abaabulaan maamulka Xamar jooga Somaliland gudaheeda, in salaadiinteennii, cuqaasheennii, waxgaradkeennii, fanaaniinteennii, suxufiyiinteennii lasoo fangareeyo, in ummadeennii ay kala qaybiyaan oo ay ka sameeyaan kacdoon si Somaliland meesha ay uga baxdo oo mataqaanaa ay u baaba'do, kadib marka dambena loo xukumo oo laga faa'iidaysto. Arrimaha haddii aan wax laga qabanna waxay noqon doontaa taa mid ka xun ayaa inoo iman doontaa. Wadahadallada waxaa dabada ka riixaysay dowladda Turkiga. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa maxay tahay? Dowladda Turkiga maxaa faa'iidey ugu jira? Waxay ahayd khiyaamadii ugu weyneed ee lagu khiyaamay dowladdii markaa talada haysay oo ay Somaliland u muuqatay inay aada u daayacnayd xuduudaheeda, gudaheeda, dal iyo dibadba. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, maxay tahay Turkiga maxaa faa'iide ugu jiray? Turkiguba wuu kala qaybsan yahay oo jabhad baa jirta oo gobolo waxa gobolaha raba inay go'aan. Maxaa ugu jira Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda Turkiga? Turkigu waxa uu ka soo jeedaa dowladdii Cusmaaniyiinta, waxaanu rabaa inuu soo celiyo awooddii Cusmaaniyiinta oo uu saameyn ku yeesho wadamo badan oo Islaama oo Afrika ka mid ah oo ay siyaasadiisu ka shaqayso. Sidoo kale Turkigu waxa uu rabay oo uu la tartamayaa, maxaa ku dhahayay, wadamada Bariga Dhexe. Waxaa ku tartamaya, maxaa ku dhahayay, Turkiga, Sacuudi Carabiya amba wadamada Khaliijka la isku yidhaahdo. Waxay ku tartamayaan dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, saameynta Africa ay ku yeelanayaan, isagoo Turkigu la loolamaya, maxaa ku dhahay, wadamada Khaliijka, Israa'iil iyo mataqaanaa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan kula loolamaya, ayaa wuxuu soo galay Africa si uu saameyn ugu yeesho oo awooddiisa military, mid dhaqaale, mid siyaasadeedba uu u fidiyo. Kadibna markii ugu horreysay wuxuu yimid Soomaaliya oo uu la yeeshay xidhiir saaxiibtinimo, mid dhaqan dhaqaale iyo mid mataqaanaa military intaba. Turkigu isagoo oo markaa taa fursaddaa ka duulaya ayaa Somaliland oo markaa u muuqatay inay dayacan tahay oon cid mataqaanaa aan siyaasadeeda u aabayeelin ay gacanta ku haysay, wuxuu ku qasbay Turkigu in la wada hadlo oo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadasho, isagoo Turkigu dhinac ka yahay Soomaaliya. Turkigu, sidaad wada ogsoon tihiin, saldhigga ugu weyn Afrika ayaa waxa uu ka sameeyey Soomaaliya oo uu ugu tababaraa sanad walba intaas oo ciidan oo Soomaaliya ah, ciidamadaas oo ah reer keliya oo laga soo xulay weliba dadka innaga dagaalka inagula jira ay Farmaajo iyo isku reer yihiin. Wuxuu ka sameeyey Turkigu safaaraddii Afrika ugu weyneyd dalka Soomaaliya. Wuxuu Turkigu ka sameeyey, maxaa ku dhahay, waddada Maka Mukarama. Wuxuu qabsaday dekadii. Isaga faa'iiday u tahay. Somaliland maxaa uu qabtay ee faa'iidee ugu jira? Laysma weydiin. Qunsuliyad yar buu ka furay, waxaana lagu dhibaateeyaa 24-ka saacadood shacabka. Qofka xanuunsanaya ee reer Somaliland ee ka doona inuu caafimaad Turkiga u aado, waxa lagu ciqaabaa, maxaan ku dhahaye, interviewga laga qaadayo, waxaanay gaadhaa muddo dheer, ilaa 6 bilood. Qofku amba wuu dhintaa oo de mataqaana xanuunkiibuu u dhintaa intuu ku noqnoqonayo, amba wuu ka quustaa, xagga Etoobiya iyo meelo kale ayuu u tagaa. Siyaasadda lagu waday Somaliland iyadoonay fahansanayn ayaa waxay iska ogolaadeen haddana in wadahadalkii lasii wado oo Soomaaliya uga faa'iidaysatay. Mar labaad ayaa waxay Soomaaliya khiyaantay, maxaan ku dhahayay, Somaliland, waxaana sabab u ahaa xukuumaddii markaa jirtay. Walaalayaal, waxaan mar walba idinla wadaagaa xaqiiqada dhabta ee jirta. Waxay ku mashquulsanaayeen siyaasiyiinta markaa joogtay, danka may gelayn. Waxaaba lays odhan karaaba ma Soomaaliya inagu wadeen. Dacaayada ayaa beesha caalamka laynooga fidiyey Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya, in cidda wada hadlaysa ay tahay Soomaaliya iyo Somaliland, cidda dhexdhexaadinaysa ay tahay Turkiga oo isna waddan islaama ahaa oo Soomaaliya dhinaca saaray. Beeshii caalamka maalintaas ayaa wasaaraddii arrimaha dibaddu ay soo xidhantay, Somalilandna siyaasadeedii arrimaha dibaddu ay soo xidhantay, waayo hankii iyo himiladii beesha caalamku ay ka qabtay Somaliland iyo mowqifkii Soomaaliya ka qaadatay waxaa meesha ka saartay xukuumaddii markaa jirtay ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Arrimahaas oo dhani waxay dhiigbax ku noqdeen arrimihii siyaasadda dibadda, waxay dhiigbax ku noqdeen midnimadii iyo wadajirkii ummadda, waxay dhiigbax ku noqdeen, maxaan ku dhahayay, hanaqaadkii iyo horumarkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noqotay in shakhsiyaad gaara laynoo soo adeegsado oo ay ummaddeennii kala furfuraan, qabaa'iladeennana ay iska hor keenaan. Waxaan idiin sheegaynaa ma aha wax beena. Taasna waxa u suurtagelisay xukuumaddii markaa talada haysay oo u muuqatay dalku in cid uu gacanta ugu jirtaayo cid maamusha aanay jirin. Siyaasiyiintaasi dhammaantood waxay ku wada mashquulsanaayeen musuq maasuq, hantilumsida ummadda, nin waliba inuu daaro iyo fooqyo dhaadheer ka dhista caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahayay, inayse soo sharaxaan oo iyagu ay madax noqdaan dhammaantoodba wasiiradii markaa talada hayay. Waxaad aragteen guryaha ugu waaweyn ee Hargeysa ka dhisan ee markaa lagu mashquulsanaa dalka la daayacayay. Waxay ahaayeen, aan odhan karaa dhammaantood waxay ahaayeen niman calooshooda u shaqaystayaal ah oo jeebkooda iyo noloshooda ka fikira mooyaane may ahayn ummad u danaynaysa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka ummadda iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad aragteen waddooyin lagu magacaabay Oo Hargeysa haddaad tagto, guryaha ay ku leeyihiin xitaa waddooyin gaaraa la samaystay. Waxaad aragteen waddooyin lagu magacaabay, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, Waran Cadda Road, Xirsi Road, Maxamuud Xaashi Road, maxaa ku dhahaye, Samaale Road, nin walba Samsam Road. Nin walba gurigiisa waxa ku xaroonayay 200 oo gaadhi oo V8. Waxaanu ka hadlaynaa ma aha reer, uma jeedno, qabiilna kama hadlayno, laakiin xaqiiqada waxaanu idinla wadaagaynaa waxay tahay xukuumaddii markaa jirtay waxay u muuqatay xukuumad daayacan. Raggii markaa talada hayena waxaayeen rag iyagu dantooda u shaqaysta. Xuduuduhu way dayacnaayeen. Ajaanibka iyo Somalilandarka ajaanibka ayaa qiimo sare ku lahaa. Waxaa laynaga dhigay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Soomaaliya faragelinta inagu hayso cididankamay geleen. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa, walaal, waxay tahay dadka maanta ku andacoonaya reer baa la caayaya. Aniga mar keliya afkayga kamay soo bixin qabiil inaan kusoo qaaday. Tan iyo xalay intii aan ka hadlayay siyaasiyiinta horarka ah ee dhigmiiratada ah ee ummadda caloosha ka soo riday, dalkeeniina baday, dal yasan oo bahdilan oo cid walba uu jabay. Dad baa waxay ka dhigayeen in reero gaara la bartilmaameedsanayo. Waa waxa ina dishooday ee halkaa ina dhigay. Dad baa waxay ka dhigayeen inaan anigu qabiil gaara u jeedo. Anigu qabiil gaara uma jeedin ee waxaan ka hadlayay wixii xaqiiqa ee jira. Raggaasi inay mudan yihiin in maxkamad lasoo taago oo dhinacii qaranka haybadiisii, jiritaankiisii, gooniskutaaggiisii iyo madax banaanidiisii ay dhaawaceen. Adduunka iyo warbaahinta meel walba waxaa looga faa'iidaystay cidda wada hadlaya inay yihiin maamul goboleed iyo Soomaaliya. Waxay garan waayeen inay isweydiiyaan: yaad la hadlaysaan? Xamar yaa fadhiya? Iyagu dowlad ma yihiin? Maseerkooda iyo aayahooda ma ka tashadeen? Go'aan ma gaadhi karaan? Khiyaamadii abid ugu weyneyd ayaa lagu sameeyey. Waxay isweydiin kari waayeen: yaad la hadlaysaa? Ciddani ma ku aqoonsan tahay? Dowladnimadaada ma kugu ixtiraamaysaa? Inaad dal jira tahay ma og tahay? Inaad laba gobol oo isku biiray lixdankiiyo tihiin ma og tahay? Su'aalahaas waxaa la yska indha tiray, dhammaantoodba ay iska indha tireen in aanay marnaba u muuqan in dalkan iyo dadkan loo danaynayo. Cid kastaa haddii ay ka cadhoonayso, waxaan diyaar u ahay inaan idiin soo bandhigo wixii qaladaadee ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay xilka haysay xukuumaddii horarka ahayd, dhiigmiiratada ahayd, musuq maasuqa iyo mataqaanaa ummadda hantidoodii iyo xoolahoodii akoodyada iyo mataqaanaa jeebabka ka buuxsatay. Dad baa waxay ka hadlayeen oo ay lahaayeen reero gaara ayuu ninkani bartilmaameedsanaya. Afkayga weli kuma soo qaadin reerka ay wasiiradaasi ka soo jeedaan. Hadday wasiiradu reere yihiin oy reere u shaqaynayeen, iyagaa sheegi doona. Anigu waxa aan ka hadlayay wasiirka aniga cashuurtayda ku shaqeeya ee aniga imatala. Waxaan ka hadlayay wasiirada xukuumaddan ka hadlayay. Hadday wasiiradaasi ay reer noqdeen, sidii la doonaha loo qaato, laakiin xaq waxaan u leeyahay haddaan ahay muwaadin reer Somalilandna, wasiirada talada haya, kuwan iyo kuwii horeba, dhaliishooda anigoon reer iyo cidnaba uga gabanayn in ay siday tahay aan idinku soo bandhigo. Walaalayaal, Faarax Murtiile waad arkaysaan, ilmo yaryar baa iminka Facebooka aad moodaa in ay Somaliland ku eedeynayaan inay wax xidhxidho. Ciddii Soomaaliya tagta waa la xidhxidhayaa, ciddii xukuumadda dhaliisha waxaa la odhanayaa Soomaaliya ka dambaysa. Waa kuwii shalay laga fadhiisan waayey 24-ka saacadood dadka caayayey ayaa maanta raba haddana waxay ummadda shalay ku caayayeen in ay haddana idhaahdaan Somaliland baa sidaasa. Shalay markii Cabdimaalik Muuse Coldoon la xidhayay, dadka maanta Xirsi iyo taageeraya Faarax Murtiile ha la xidha bay lahaayeen, ha la xukmo bay lahaayeen, waa dameer bay lahaayeen. Nimco Qorano dadkii shalay lahaa ha la xidho, maanta Faarax Murtiile yaan la xidhin bay leeyihiin. Waa qabyaaladda iyo qurunka ina dishooday ayay ka mid tahay. Cid kasta oo jiritaanka wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo xadgudubta waa la xidhayaa maaha eh, waxaa la marinayaa shuruucda dalkani uu leeyahay, meel baana looga soo wada jeedsanaya. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, anigu reer ma soo qaadin. Media waad daawanaysa barnaamijkan xalay soo duubay. Ciddan soo qaadayna waxay ahaayeen xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay wasiiradeedii oo dhan.
Reero gaara oo aan bartilmaameysanay ma jirto. Odhad baana iminka jira oo loo diray. Dhammaantoodna haddii ay waxaan dee guryahooda kala yimaadeenna way kala caddaan. Hadday wixii ummadda tahay oo ay ku taajireen oo wada milyandheer ku noqdeenna, dee hadday damiir leeyihiin way iska soo celin doonaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, gacmaha soo taaga ciddii dood qabta, ciddii dood ka qabta arrinkaa gacmaha soo taagto. Dad baa waxay soo qorayaan FIFA Habar Jeclo. Horta waxa ayaan darro ah inaad reerka ceebeynaysaan. Siyaasiyiinta reerka ka soo jeeda xil baa loo doortay, qaran bay u shaqeeyeen, waa lala xisaabtami karaa, waa la dhaliili karaa, ceeb maaha. Laakiin dadka soo qoraya FIFA Habar Jeclo, Habar Jeclo annaga kaa jecel. Waa qabiil reer Somalilandna, waa beel ka mida beesha reer Sheekh Isxaaq, sharaf iyo cisi iyo karaamay mudan yihiin. Kala saara bad iyo webi, kala saar sir iyo caad. Ha isku qaldin reer iyo shakhsiyaad xilal haya oo dembi ka galay qarankan, ha isku qaldin bliis. Waa yahay, waa yahay. Sahre Caaqil baan soo qabanayaa. Qof walba ha dhibto.
Salaam Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Marka aad hadlayso aan anigu hadlayo, codka caadi ma loo maqlaa?
Haa walaal, waan maqalnaa.
Waa yahay. Saare Caaqil, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tahay inan reer Somalilandna.
Waa run.
Waxaan ka hadlayey qaladaadkii ay xukuumaddii hore ka gashay dalka oo weli sii jiitamaya, wadahadalkii Soomaaliya. Bal maxaad ka leedahay?
Dee waxaan ka leeyahay walaalo, waxaad ku hadlaysa oo dhan waa dhegaysanayo, sax weeyaan.
Haye.
Waa kugu taageersanahay.
Sax.
Jamhuuriyadda Somalilandna waynu wada leenahay, dee cid gaara ma laha. Waddanka waa wada leenahay.
Sax.
Xukuumaddii horena hogaamiyihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa maxay ahayd tooy, dad daalimiina ayaa la shaqeeyey oo helay. Marka dee dadkaasaa dayacay dalkii, waana sax. Qabiilka haddii laga hadlayo oo qoloqolaya waxaasna, anigu qoladaas anigu Habar Jeclaanahay, waanan arkaa waxa socda, waxay dhacay. Marka waxa weeyaan wax alaale waxaa tiri waa kugu taageersanahay runtii. Anigu wadaninnimadaa ka fiican wax kasta. Dad maxay ahayd hadday jiraan qabiil ku doodaya qabiilka, maxay ahayd toy, wadanninimadaa ka fiican in runta la sheegana way fiican tahay, runta in la dhaliilana maxay ahayd toy, de qof kastaaba ray buu la iman karaa oo way kala rayi duwanaan karnaa. Dad badan oo laba walaalaabaa midba dee rayi gaara haysan karaa, laakiin anigu waxay ahayd toy in laga faa'iidaysto oo daldalool badan laga helay xukuumaddii soo tan ka horreysay waa cad yahay. Qof kastaaba de cid kastaaba waa iska aragtaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Faarax Murtiile Garoobe wuu tegey. Gabadh weliba waxaad tahay Burco ka soo jeeda, inanaan aad u ixtiraamaad tahay, walaashay baad tahay. Si gaarana maasha Allah tabaaraka Allah, dee weyn haddii Ilaahay badankayga leeyahay.
Waas garanayna.
Faarax Murtiile wuxuu tegey, Faarax Murtiile wuxuu tegey Garow wuu tegey. Dadku siyaabaha badan ee ay uga faa'iidaystaan baa ah abwaanku meel walba wuu tegayaa. Abwaanku meel walba ha tagaee, haddii uu faragelin siyaasadeed sameeyo oo uu sida iminka gabaygan uu tiriyey oo kale uu leeyahay Farmaajo Hargeysa tag, miyaanu ka bixin saxadii afwaanimada? Miyaanay qalad ahayn in la xilo? Miyaanay waajib ahayn? Balseed u aragtaa arrinta iyada ah?
Walaalo, anigu saan u arko, waxaan anigu u arkaa horta Faarax Murtiilo waa shiqsi, waa qof weeyaan, ama abwaan ha ahaado ama yaanu ahaanin. Shiqsiguna maxay ahayd tooy, dee afkiisa xor waa u yahay, waxuu doonayo xor buu yahay inuu yidhaahdo. Maxay ahayd tooy, waxaan horta Fanaannimada iyo dee markan way kala duwan tahay. Isagu wuxuu dhex galay already, wuu caddaystay, wuxuu yidhi Soomaali oo dhan baan u ahay abwaan, fanaan, waxaasoo caddaystay. Marka aniga waxan uu yidhi horta Somaliland dee xabad beeda oo jabayso haddii qof wax yidhaahdo oo uu yidhaahdo cid kastaba ahaadee, dee ma aha inaynu inagu sii buunbuunno, sii weynno qof shaqsiya wuxuu yidhi. Marka ugu horeysa waxa weeyaan Somaliland waa wadan, wax shaqsi wax uu yidhaahdaa wax ka ku samayn kara ma aha. Innaga laftirkeena walwalkan iyo waxyaabahan faraha badan uu ka walwalno qof wuxuu yidhi inuu dhaawac inoo keenayo, waa inaynu maxay ahayd taa ka waantowno. Aniga waxay laakiin ila tahay Faarax Murtiile dee isaga shaqsiyan ahaan waxay ahayd dee inuu uu halkaa dee raganimadiisa ka qaato, aanu waxyaabaha aanu kaga hor reer Xamarka aanu kaga hor hadlin, laakiin waabay dhacday. Wax ila sii weyn wallaahi ma aha markan sidaa aanu eego.
Eeg, midda jirtaa waxay tahay suxufiyiinteen iyo fanaaniinteen iyo dadkeennii famoska ahaa baa looga yeedhaa Garoowe iyo Xamar, iyagaa siyaasadeeya si markaa ummaddeeni ay u kala qaybiyaan. Shaksigii la xidho, bulshadii u kala aragti duwanaato, la idhaahdo abwaankaygii baa la xidhay, siyaasigaygii baa la xidhay. Miyaana la odhan karin Faarax Murtiile abwaannimadiisa cidi kuma haysato, dee abwaan Soomaaliyeed waad noqon kartaa, laakiin markuu leeyahay Farmaajo Hargeysa tag,
Sax.
sidee bay isku qabanaysaa? Abwaan Soomaaliyeed baan ahayo, Soomaali waxaan turxaan u keenayn oo wanaagooda iyo sharaftooda ka shaqeeyaan ku hadlaya. Abwaanku inuu is ilaaliyo, abwaanku inuu waxyaabaha qaar ka fogaadaa qurux badan. Markuu arrimaha ku hadlo ee la idhaa Somaliland baa wax xidhaysa, Somaliland hadday xidho miyaanay xaq u lahayn? Ilaan wuxuu galay arrimo aan loo baahnayn.
Dee walaal, sidan kugu idhi, hadda Somaliland xabad beedahoo jabayso qof wuxuu yidhaahdo dhibaato u keenaysa ma aha. Haddee maxay ahayd toy Faarax Murtiilena abwaan horta markii hore miyuu yidhi anigu abwaan Somalilander baan ahay oo Somalilander un baan abwaan u ahay, mise wuxuu Soma ta kale? Dee Faarax Murtiile inaad si fiican u daawataan mooyaane, dee waxaanuu wax la metelay la socdaa iyo dee meelahanu maraa waa dadkaa kale ee shisheeyan innaga ahayn. Waxa weeyaan maxaynu ku dad ajanaba weeyaan, hadday reer Xamar yihiin iyo haddii kale ay kasii fog yihiinba, ajanabkaasu ninkaasu raacay. Marka waxa weeyaan Faarax Murtiilo oo keliya ma aha, kuwo kale oo kasii abwaansan oo kasii maxay ahay toy dee niman waaweyn oo isaga kasii abwaansan baa tagay oo Xamar maxay ahay toy kasoo heesa. Marka anigu runtii big wax sidaa usii weyn uma arko ninkan.
Eeg, midda aynu isla fahanaa ayaa ah, war abwaan baa tahay, waa lagu ogolaya inaad Xamar tagto, cidi kuma diidana, abwaan Soomaaliyeedna waa tahay, laakiin wixii jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo sharafteenna dhaawacaya dee inaad adeegsateed xadhig ku gelaysa maaha. Eeg hadda, markaa dadkiibaa intuu abwaankii isagu qalad galo oo uu waxyaabo innagii na dhaawacayo, jiritaankeenii wiiqaya, uu meeshii kaga hadlo, ayuu hadhowna ku odhanayaa abwaan Soomaaliyeed baana. Dee abwaan Soomaaliyeed waa tahay, laakiin adigu iska ilaali wixii kuu keenaya dhibaato ee dalkaagiiyo ummadaadiina qiimo ridaya, adigiina dhibaato kuu keenaya. Markaa taan isqabanayn baa abwaan Soomaaliyeed baan ahay iyo dee waxaan ku hadlayaa, waayo Soomaaliya waynu ishaynaa, maynaan kala bixin. Soomaaliya wayna sheeganaysaa, cid kastoo u tagtana way buunbuunisaa, waxay rabtaa inayna kala qaybto, bulshadeenni iska hor keento waxay rabtaa. Markaa kow horta marka hore Soomaaliya sida Jabuuti oo kale ma aha, oo Jabuuti dee innaga dowladnimay nagama dhaxayso. Soomaaliya ma aha sida Kililka Shanaad oo kale, Soomaaliya ma aha sida NFD oo kale. Soomaaliya maanta waa cadowgeenna, waa marka koowaad. Waa cadowgeenna, inama ogola, jiritaankeennay diidan tahay, dowladnimadeennay diidan tahay, sharafteenay diidan tahay, karaamadeenay diidan tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, meeshuu tegey waa Garowe, waa kuwii lahaa waanu ku shahiidaynaa dadka reer Somaliland, waa kuwii askarta dhiiggeenna daadinayey, waa kuwa sheeganaya gobollo Somaliland oo inaan innaga lahayn. Ma fahantay? Horta dadku inay sidaa u fahmaan ayaa qurux badan.
Waan gara waxaasoo
Haye.
Waar walaalo, waxaasoo dhan waa run oo waa lala socdaa, laakiin wallaahi horta aniga markaan ra'yigayga saa u eegay wuxuu sameeyey Faarax Murtiile, walaalow, sometimes waxay dadku jecel yihiin in haddii la yaro buunbuumiyo ay waxyaro sameeyaan oo waxyaro yidhaahdaan in Somalilandna ay qarxayso oo maxay ahayd tahay ummadda Somaliland ay iska qaylinayso, iska qarxayso oo odhanayso waxbaa nala yeelayaayo, tiritaankeegaa la dhaawacayaayo, Waxyaabaha markaa way ka helaan buunbuuminta iyo waa lay xidhay, waa la xidhayaa iyo waa lay xidhaya iyo yaa xidhaya. Horta yaa yidhi waaba la xidhaya wey, yaaba xidhayaba hadduu halka imika soo hormaro. Haddii hadalka qofka aan sidaa loo sii qiimayn oo laga aamusi lahaa oo aan la buunbuumin lahayn, halkaasay ku dhammaan lahayd. Laakiin haddii lasii weyneeyo Faarax Murtiile, horta waa ayo marka hore Faarax Murtiile? Faarax Murtiile, Faarax Murtiile dee waxa weeyaan maxay ahayd tooya abwaanka? Horta abwaan yuu u yahayba Faarax Murtiile haddii aan lasii weyneynba? War dee abwaan horta cid kastaaba abwaan ma sheegato. Marka anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay in isaga lasii buunbuuniyo. Wuxuu yidhi xorna wuu leeyahay, wax allaale wuxuu qofka odhanayo. Qof kasta oo Somalilanda oo meel intuu tago soo qayliyo inaan wixiisa la qiimeyn base oo laga amsaa aniga ila qurux badan.
Waad mahadsan tahay Sahra Caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka walaal aad ila wadaagtay.
Waa adigaa mudanaada.
Kaliya laab baan ku leeyahay. Soo qabanayaa Maxamed Xasan Mataan, waa nin mujaahid ah oo raggii dalka usoo halgamaya.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
عبد القادر ما في عندك
Mujaahid
Waar mujaahidii war.
Xasan Maxamed Mataan.
Aad baan ku salaamayaa.
Allah yaslimak, Allah yaslimak, soo dhawow, kaliya laab.
Allah yabaarak. Waxaan doonayaa, mujaahid Cabdiqaadir, inaan talo kugu soo kordhiyo anigu.
Haye.
Horta Somaliland horey u soconaysaa, dib u socon mayso.
Sax.
Fikirkaa aad soo jeedisay ee dowladdii hore ah, niyahow, lamaan dhicin runtii, sababtoo ah dee saaxiibka oo inu isgaranayna anigu si fiican.
Si fiican.
Barnaamijkaa waxaan ku odhan lahaa anigu inaga daa, sababtoo ah dadku waxa ay u arkayaan inaad is leedahay dowladdan maaragtay iminka joogta ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa dadku ay u arkayaan inaad is leedahay ku qari haddii maaragtay la mucaaradi lahaa ama laga hor iman lahaa. Waa mid kowdhe.
Sax.
Dad badanina waxa ay is odhanayaan maaragtay way nacayaan, waxay is odhanayaan ninkani tolow muxuu waxa o dhan u samaynaya. Runtii saaxib, waxaan ku odhan lahaa barnaamijkaa iska dah oo aynu hore u socono oo aynu tan iminka joogta iyo wixii magaranaysaa la gudboon ee horumara aynu hore u wadno. Taasi wayna dhaaftay, way already waqtigeediina way qaadatay.
Waad mahadsan tahay walaal.
Marka intaas waa iga talo, Cabdiqaadirow.
Si wanaagsan.
Intaasoo qurub baan ku darsanaya anigu programka.
Waad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hay.
Keliya horta anigu xukuumadda uma shaqeeyo.
Ha.
Codkaygu soo noqonaya saacada la maqla.
Caadi baa lagu maqlayaa si fiican.
Anigu xukuumadda uma shaqeeyo. Waxaa ka mid ahay muwaadiniinta Somaliland, waxa ay ka maqan yihiin xaq u leh inuu soo bandhigo.
Si fiican baan ula socdaa.
Waxaan anigu sheegay xukuumaddii hore inay jireen wasiiro ku tagrifalay hantida qaranka, dalkeena dhexda ka jiray, wanaagsan tahay in laga daba tago, la xisaabiyo, odhad loo diro, maxkamadda soo taago, iyaguna ay isdifaacaan. Haddii ay dambiileeyihiin hantidii ummadda ay dib u soo celiyaan.
Warni horta Cabdiqaadirow, dee meesha aynu joognaa waa Africa kowdhe, weliba waa Soomaaliya oo waa Somaliland meeshaynu ku noolahay. Dadku waa qabaa'il, dadku wuu kala farfadhiyaa, wuu qaybsan yahay. Dadku waxay u arkayaan marka la eego hadalka si kale u fahmayaan oo khalad ah. Dadkeenu maaha dad bislaaday oo halkaa gaadhay in halkaa lagala hadlo. Way iman doontaa maalin halkaasoo kale aynu ka hadli karnaa oo aynu dadkii wax dhacay soo taagi karnaa maxkamad, laakiin waktigan iminka ah dadku si kale u arkayaan. Dadku waxa ay u arkayaan aday khalad kaa fahmayaan dadku, Cabdiqaadirow, oo ay Sababtay kaaga fahmayaanna dee waynu sognahay.
Sax. Arrinta Faarax.
Mujaahid very close family baa tihiin, Cabdiqaadir kowdhe.
Okay.
Anigu nasteexaan kusoo jeedinayaa, wallahi billahi, anigu dadka waan kugu jecelay, laakiin nasteexa iga tahayo waxaan isleeyahay walaalkaa Cabdiqaadir toosi kowdhe. Dee ninkaa weyn baan ahay oo wax og, Cabdiqaadirow, adiguna nin experience tahay wax gabada oo maaragtay Ilaahay xikmad siiyey. Marka Cabdiqaadirow, dadkeenu maaha dad halkaa u bislaaday oo halkaa gaadhay. Dadku waxay u arkayaan waxay u arkayaan, magaranaysaa, inay wax kala jiraan.
Waa gartay.
Marka waktigan xaadirka ah heer aynu kusoo taagno maxkamad dadkii wax dhacay ama wax lunsaday weli maynu bislaan oo maynu gaadhin. Marka waa in
Waad mahadsan tahay.
Nin walaalkaya baa tahay.
Ha.
Mujaahidiinta SNM baad ka mid tahay ee dalka u soo dhaawacmay.
Somaliland, Cabdiqaadir, oo qof jecel ma jiro. Saddex
Waa run walaal, wallaahi aad Aad baan ku ixtiraamaa.
33. Ha, ayaa Ha.
Aad baan kuu qiimeeyaa.
Ha.
Ma waxaynu ku jiraynaa
Waqtigan laguma jiro In dadka laga shaqeeyo, mise waxaa habboon inaynu wixii ka daba tagno, inagu bilowno hawshii oo bulshada ku baraarujino oo weli may dhicin Somaliland cid musuqmaasuq loo soo xidhay.
Maya. Way fiican Ma jirto. Eeg Cabdiqaadirow, ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa, soo maaha? Maalin aynu gaari doonno halkaas Ilahay baynu ka baryaynaa inaynu gaadhno oo aynu heer aynu halkaa gaadhno. Laakiin waktigan xaadirka ah ee iminka ah, wasiirkii la taabtaabo reer buu noqonayaa kowdhe. Markaa nin oo dadkiina maaragtay qabyaaladii baa lafta naga gashay, dad qabaa'ilaynu naho qabyaaladdu ku talax tegey, maadaama markaa loo arkayo in ninkii la xukumaaba ama lasoo qabtay lala xisaabtamaaba uu reer noqonayo, waktigan xaadirka ah in aynu magaranaysaa halkaa ka hadalna maaha. Laakiin habkii loo gaari lahaas ayaynu higsanaynaayo, insha Allahu maalin maalmaha ka mid way imanaysaa, kowdhe.
Okay, waaye bal ninka Faarax Murtiile ka waran ee abwaan baan ahay, haddana Farmaajo Soomaali waa mide, Hargeysa tagle.
Farax Murtiile si fiican baanu aqaanaa horta, saaxiibna waa nahay, kowdhe. Filan waa bay igu noqotay, aad baan uga xumaaday arrintaas iyada ah. Qof kasta oo maaragtay waxyaabaha noocaasa ku hadlaa, anigu niyahow xukun baan saaraa aad u adag. Arrintaas ma fiicna, waana arrin aad u foolxun. Isagana dee in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado weeye. Anigu laakiinse waxaan odhan lahaa halayskaba daayo oo inaan dheg u dhegin, waayo siyaasadda Soomaaliya ee ah inay naga isku keen jebiso ayaa ah in ay dowladdeenu kii hadlaba xidho, dabeedna waa intay doonayeen, ma ogtahay? Marka inaynu waxyaaba badan iska dhaafno ayaa wanaagsan. Dadka noocaasa inaynu fangarayno oo lacag ku fangarayno ayaynu u baahan nahay, Cabdiqaadir.
Foosiye.
Kowdhe.
Foosiye Jaamac mindi baa soo dhigtay meesha.
Ha, eeg, dadka maaragtay famouska ah ee ma garanaysaa, ama abwaaniinta ah ama aqoonyahanka ah ama suxufiyiinta ah, in ay dowladdu fangarayso oo ay soo jiidato. Waa barnaamij aad hore aad uga hadashay adigu, oo loo yeedho kuwa mucaaridka ku ah iyaga ayaynu u baahannahay inaynu iyaga ka horgeyno dagaalkooda oo kale, kay nagu wadaan mid lamid ah inaynu ka horgeyno.
Waynu ka horgeynaynaa.
Ha, ayayna la gudboon. Insha Allah waxaynu noqonaynaa qaran bislaaday oo qabyaaladda ka baxa oo maaragtay heer baynu gaari doonaa. Laakiin waqtigan xaadirkaa iminka taladaa iga qaado, Cabdiqaadirow.
Hay, marxaba.
Cisho dhow waynu sarkaynaa haddii Ilahay dhaa, cisho dhow, maalin dhow.
Haye saaxib, haye.
Ilaa 4 kadib haddii Ilahay dhaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xasan waa nin dalkan runtii dhibaato badan u soo maray, waana mujaahidiinta SNM uu u dhaawacmay, waa ahliyey runtii. Waan qaadanaynaa taladiisa haddii Ilaahay idhaahdo. In la is ixtiraamaa qurux badan. Aniga igama ahayn cid gaara ku bartilmaameyso, igamana ahayn cid gaara ku xumee, reer gaarana ugama jeedin. Waxaan rabay uun inaan siyaasiyiintii dhammaantood Somaliland mataqaanaa dee dhibaatada u geysatay in aan ummadda u iftiimiyo. Reer keliyana ma aha ee dhammaan way ka sinaayeen wasiiradii markaa ee dalkeenna sidaa u galay. Waran Caddaa ka mid ahaa, Samsam baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahayay, wasiirkii ka horreeyey duulistii hawada, waxaa ka mid ahaa, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, waa Marwe Samsam. Cid kasta oo lagu helo in maxkamad lasoo taago lala xisaabtamo waa xaq weeyaan. Marwe Samsam, Maxamuud Xaashi, Xirsi Cali Mareexaan, Waran Cadde, Samaale, allahuma salli calaa Qabyo Tire, dhammaantood iyadoon reer loo eegay aanay jirin in maxkamad lasoo taago waa muhiim. Maayirka caasimadda ka ugu daran weeyaan, Maayir Soolteelku waa ninka ugu daran ee hantidii danta guud ahayd adhaxda ka jabiyey. Xalay barnaamijkaygana waan kaga hadlay. Waa nin adeerkaya anigaa ugu jecel in maxkamad lasoo taago oo mataqaanaa lala xisaabtamo, anaa ugu jecel. Walaalayaal, inaynu qabyaaladda ka baxno waa muhiim, waana waajib runtii na saaran inaynu qabyaaladda ka baxno. Ee dadka u dhigaya inaan anigu reer gaaray cid gaara aan taarget garaysanayo waa inay bal ninkaasaa soo.
Ninka odaygii wuxuu soo qoray adeerkaa ina Cali Shire maxaad ka tiri? Aniga adeerkay maaha Sacad Cali Shire, waa ninkaa shaqaysanaya. Isaga laftiisa haddii wax lagu helo oo uu hantidii qaranka lunsado, dhammaantoodba ha la wada xisaabiyo. Waajib bay ku tahay cid kasta oo raadkaasi galay in maxkamad lasoo taago oo la xisaabiyo. Sacad Cali Shire, Samsam, Samaale, dhammaantood hadday waxaasi ku caddaadaan oo bruuf cad loo helo oo hantidii qaranku ay ku caddaato, ka ugu horeeya ee jecel maxkamad lasoo taaga baana. Umu Ibraahim, Umu Ibraahim baa tiri soo qabo. Qofkaan soo qabto codkaygu miyuu isbedelayaa?
Salaamu calaykum inaadir, horta waan ku salaamay.
Allah yasalimak.
Allah yasalimak walaal, soo dhow.
Horta walaal Cabdiqaadir, waxaa tahay halyeygeena kowdii.
Sax.
Waxna waa wax walaala gara, waxna waa wax gardaraa.
Haye.
Adigu sidaad uga hadasho waa run. Mid kastaa waa xalaystay. Aniga Cabdiraxmaan Solkeeto waa in adeerkay, Samsam Cabdi Aadan waa eedaday. Samsam waxba may haleen, qof dumaray ahayd. Samsam waa kasoo horjeedaa ila eryado, laakiinse ragga eryada
Haye.
Walaa waxbarashadana wax fiican bay ka qabatay. Qofna intiisa walaal lama xayiro, wax fiican bay qabatay. Waxa weeyaan walaalo, markaynu Somaliland nahayna, horta dadka inta xalaasha cunto iyo inta xaaraanta cuntaa, anoo waxaan islaama marka inta xaaraanta cuntaa badan.
Haye.
Qofka bini'aadanka ana waa inuu xaq wadankiisa wax ugu qabto, ku wasiira, ku xildhibaana, mid kastaale.
Samsam waa eedada, Samsam waa eedada. Hadday ku caddaato oo la xisaabiyo oo hantidaasi ku soo baxdo, waa wasiirkii maaliyadda.
Haddii
Adigu
Adigu
wax xaqdarri
ma jeceshahay in maxkamad lasoo taago?
ma jeceshahay in maxkamad lasoo taago?
Haddii wax xaqdarrii kusoo baxaan oo lagu helo, waa xaq in lasoo taago.
Sax.
Sax.
Laakiinse waxaan ku leeyahay waa qoftii dumar ahaydee kelideed cararaysaye xaq wallaahi marka loo hadlo iyadunbaa muuqatay.
Waxaan fiicnay
Waxaan fiicnay
Ee wixii qarsoon
lagu sii tago oo cay
lagu sii tago oo cay la caytamo, laakiin wasiiradii bay ka mid tahay.
wasiiradii bay ka mid tahay. Wasiirkii maaliyadday ahayd.
Wasiirkii maaliyadda ahayd.
Imaaraadkay joogtaa.
Imaaraadkay joogtaa.
Hantida ay lunsatay iyo dhulka ay hanti ku leedahay waan garanayaa.
Hantida ay lunsatay iyo Waan garanayaa.
Iyada lafteeda in la xisaabiyo waa waajib weeyaan dhammaantoodba.
Iyada lafteeda in la xisaabiyo waa waajib weeyaan dhammaantoodba.
Haddii lagu helo mee waa la xisaabinayaa, laakiinse walaalo ma aha inaynu wasiiradeeni inaguna wax ka sheegno. Waxay cuneen aakhirey la tegi, waxay dadkooda u qabteenna way fiican tahay, laakiinse anigu ninkan dhaliilaya waa Cabdiraxmaan Soolkeeto, ina cidna iga xigin aniga.
Sax, aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Wadadii baa jajaban, waa imika in laystaba qabtaa un.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Walaa xataana ku xidhshaala sheekada, waa mahadsantahay 100%.
Waxaad moodaa markaan dadka soo qabto, waxaan u malaynayaa codku inuu soo noqonayo. Talow codkayga si fiican miyaa loo maqlaa? Hadday ganacsi ku jirtaa Samsam ha lasoo qabto, annagaa ugu jeclayn lasoo qabto ciddii dalka musuq maasuqdayba. Cumar Artan.
Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdiqaadir Jinoge waa ku salaamay, salaan baan hawada kuu soo mariyey.
Waa kaa qaaday walaal.
Maalin barnaamijka ka hadlaysay aan rabay inaan kasoo qayb galo, dhowr mar waad soo qaban weyday.
Adigu ma reer Somaliland baa reer Soomaaliya?
Waayo, waa Gaashaale ee kasoo hadlaya magaalada Garowe baan deganahay, caasimadda dowladda Puntland baan joogaa, waan kaasoo salaamay. Barnaamijka waxaan ku darsan karaa?
Maya,
Maya, barnaamijku wuu kaa xidhay. Barnaamijku waa Somaliland waxaan qaado.
Waaye waay.
Soo dhowaada.
Dhammaantiinba walaal waxaa idiin sheegayaa in qaraabahiilka iyo nijeclaysiga la iska daayo. Cid kastaa reer kasta ha yeelatee, anigu waan sheegay, nina aakhire dhinaca ii geli maayo. Reer kasta xukuumaddii hore ee tan ka horreysay horta kow ma laysku raacsan yahay dalka in uu ka dhacay boob? Ma laysku raacsan yahay? Haddii laysku raacsan yahay, cid kasta oo raadkaasi galo waa in maxkamad lasoo taaga oo lala xisaabtama. Waayahay. Waayahay. Nasra Khaalid Saciid. Haye, hore u soo gal Khaalid Saciid.
Haa inaad assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Horta inaad waad ku mahadsantahay saad jaaniska noo siisay kawdhe.
Haye.
Horta nin Somalilander oo Somalilandnimada jecel baa tahay kawdhe.
Sax.
Laakiin laba qodob baan doonaya inaan saxo inaadeer.
Waa gartay.
Midi waa Tafaarax Murtiile.
Haye.
Midna waa mid aad ka dhawaajisay oo ah xasuuq iyo waxyaabihii Somaliland ka dhacay, gaar ahaan Isaaq.
Haye, adigu ma reer Somaliland baa tahay?
Anu reer Somaliland baan ahaa, weliba siban reer Hargeysaanahay.
Adigu reer Hargeysaa tahay miyaa?
Haa kawdhe.
Arrintaa xasuuqa kama hadlayna iminka.
Maya.
Waxaan ka hadlaynaa xukuumaddii ta ka horreysay. Ma qirsan tahay in musuq maasuq iyo mataqaanaa hanti lunsi ay ka dhacday Somaliland?
War wax badan way ka dhaceen, laakiin arrinkaa Faarax Murtiile ma kaala hadlaa? Wax ma saxaa?
Arrinka Faarax Murtiile waay, hadal.
Horta ninka Faarax Murtiile la yidhaahdo waa nin Somaliland ah, Somalilandna u dhashay.
Haye.
Ma garat? Somalilandna mataqaanaa in meelo laga soo aflagaadeeyay amba wax laga sheegay way ka weyn tahay kawdhe. Laakiin ninka Faarax Murtiile la yidhahdaa meesha waxba kamuu sheegin, wax khaladana muu sheegin, ma garat? Keliya Wuxuu yidhi.
Waayahay. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hay caburine, maya, hay caburine, qofka xorriyadda sii siduu qofku u hadlo.
Maya, sug, maya, waa dee ilaan adigu meesha ma wadide, wixii aad ka hadasho ee aan wax ka dhex arkay in ana aragtidayda kula wadaago waa muhiim.
Ma waxbaad i weydiinaysaa mise waad igu jaraysaa?
Maya, hadalkaad ka dhawaaqisay waxba muu odhan. Ma waxa aanu odhan baad leedahay? Ma waxaad jeceshahay Farmaajo inuu Hargeysa yimaado? Farmaajo isagu ma soo diri karaa?
Somaliland hadduu Farmaajo yimaado dowladnimada ictiraafo, maxaa ku jaban?
Yaa ka heshiiyey dee? Isagu miyuu soo diri karaa horta?
War qof Somaliland maanu hayno mataqaanaa xorriyaddiisa wax kasta ku odhan kara ninkan.
Suu ugu odhan karaa?
Somalilander ma
Suu ugu odhan karaa? Suu ugu odhan karaa? Somaliland ma shaksi baa wax ka odhan karaa? Ummad dhan ayaa isku tagtay oo maseerkooda iyo dowladnimadooda ku heshiisay. Midda kale, waxba muu odhan baad leedahay. Soomaaliya horta waa dal aynu jaar nahay.
Waan gartay.
Soo maaha?
Si wanaagsan.
Aynu jaar ahaana ee inama ogola oo inama jecla, oo waa ta ciidanka jabhadaha inoo soo abaabulaysa qof dhiiggaaga xalaashanaya oo jiritaankaaga ka xun oo dowladnimadaada diidan oo aan ku aqoonsanayn inaad dal lamida tahay. Qodobka koowaad horta inaad u tagto oo aad waxaa ka hor shubto miyaanay ahayn lafjab ku ahayn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland?
Ma inaadan kuma aha ninkaasi oo reer wuxuu yidhi ba laba shabeel bayn ahaan jirnay, taasina waxay caddaynaysaa inuu leeyahay laba dowladood oo mataqaanaa siman bayn ahaan jirnay.
Horta eeg, adiga laftaadu ha ku gafin dalkaaga. Horta Faarax Murtila waa shaksi, fikirkiisa iyo aragtidiisana waa u xor, abwaan buu sheeganayaa. Hase ahaatee horta meesha uu tegey waa Garowe, waa kuwii lahaa waanu ku shahiidaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo waa xalaal. Eeg hadda.
Sax.
Ciidanka maanta Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudka kuu jooga dhaxanta u taagan waa kuwa gaadmada ku soo qaadaya ee dhiiggooda xalaashanaya.
Waan gartay.
Soo maad garan?
Dadku ka hor hadlayaa ninka la dooranaya waa ninka raba maanta inuu dagaal ku soo qaado Somaliland oo ciidankaaga maanta habeen iyo maalin kuu dagaalamayo dhiigooda daadiyo.
Waan gartay.
Waa nin cadowgaagii ka hor heesay oo u bartatamaya oo mataqaanaa weliba idha Hargeysa taga.
Waan gartay.
Taasi horta waxay ku tahay ummaddeena iyo jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna iyo waxaynu inagu doonayno, horta waxay ku tahay lafjab iyo dhiigbax bay ku tahay. Nin dhalinyara oo dalkan wixii loo soo galay og oo intuu dad aan rabin oo aan jeclayn sharaftooda iyo jiritaankooga ka hortegay madaxweynihii dadku waxay ku doortaan amba ay maxay ku yeelaan ka hor yidhi kama hadlayno wuxuu yidhi, kama hadlayno, kama hadlayno walaal wuxuu yidhiye, kama hadlayno wuxuu yidhi. Ee waxaanu meesha ka hadlaynaa waxa weeye, war dadkan dadkeenna iyo fanaaniinteenna iyo ummaddeenna faragelin baa lagu hayaa. Taliskii Siyaad Barre sidii uu ku burburay baa la rabaa Somaliland in lagu burburiyo. Ummaddeenna iyo xukuumadda iyo ciidanba in laysnacsiiyaa la rabaa. Iyagu markay leeyihiin waa fanaan Soomaaliyeed ee ay buunbuuninayaan, ay baraha bulshada soo dhigayaan, ee aad moodo inuu imid Donald Trump u tegey, ee dhade miyaana adiga ku dhibayn ee adiga lagugu dhibayo ee inankaagii adiga lagugu dirayo?
De horta isku fikri inaad arminin hawan kala duwanaan kana ilaahay isku caqli nagamuu dhigin, ma garatay? Ee laakiin Somaliland marka laga hadlaayo ninkaas wax khalada oo uu sheegay haba yaraatee ma jirin. De inaad adu bal waxaad ii sheegtaa khaladkuu sheegay inaad dadkana u sheegto.
Qaladkuu sheegay waxa weeye in uu Farmaajo ka horgebiyey oo uu yidhi isagoo aan maseerkii ummadda matelin oo abwaan sheeganaya Hargeysa towdha oo tag.
De maxaa ceeb ku jira? Maanu iman karin hadduu idhahdo Somaliland waa qaran jira, war Somaliland waa qaran jira, waanaan ictiraafsanay hadduu idhaahdo, maxaa qalada ku jira?
Imaqal walaal, waar annaga Farmaajo nama ictiraafi karo, waxna nooma hayo. Waa ninka AMISOM ilaaliso, waa ninka maxaa ku dhaayay baybayga AMISOM iyo kaaraha ku kaajaya ee musqusha ku gelaya. Cadquudheed lama qaato, waa inanku afweyne adeerka u ahaa. Cadquudheed lama qaato. Haddaad adigu taa ku taageersanta inaad cadquudheed qaadato oo nimaan ku ogolayn oon ku rabin oon ku jeclayn oon dowladnimadaada ogolayn oo jabhad kuu soo abaabulaya aad tiri aad ka hor heesto, dee walaa adiguna waxba ma dhaantid, kuwaa waxba ma dhaantid.
Hal qodob baan kuu sheegay in adeer Somaliland labay ku heli kartaa mataqaanaa ictiraafkeeda iyo in mataqaanaa adduunka ka mid noqota waa inay xoog Soomaaliya kaga soo qaado.
Ictiraafkeeda iyo arrimaheeda
De inaad Charles horta kula hadlay.
Imaqal, imaqal. Somaliland ictiraafkeeda iyo arrimaheeda kama hadlayno.
War maya, emotional ha noqon, caatifi ha noqone baraader, waxaan kuu sheegayaa i dhegeyso, wax khalad ninkaasu ma orane, wax kale la kaala inaadeer.
Waad mahadsan tahay. Waxaad tahay ciyaalka Hargeysa laga abaabulayo, Hargeysa laga abaabulayo.
War Somali, war Somaliland ferasi baan leeyahay.
Waar naga teg ma tihi. Waxaad tahay carruurtii kacaankeel nagagala kala dhex baxsaday. Waxaa soo maydhan baa ayaa ka dhigaya mataqaana. Soomaaliya maynaan kala bixin. Soomaaliya wayna sheeganaysaa, cadowgeenna koowaad weeyi, jiritaankeena iyo dowladnimadeenay ka xun tahay. Waata inoo soo abaabulaysa jabhadaha. Dhaqaale 42 milyana ayay Somaliland siday ku kala qaybin lahayd ee ku burburin lahayd ay ku bixisay. Ciddii tagtaa iskeed waa u tegi kartaa, laakiin haddii ay soo faragashato arrimaheenna waa cadowgeenna. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa qeexaya ciddii haybadda qaranka, madax bannaanida, jiritaankeenna iyo gooni iskutaaggeenna faragelisa amba mataqaanaa wiiqdaa inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland. Meel adag buu dastuurku ka istaagay. Qofka xiga ayaa soo qabanayaa, Faarax Murtiile. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxba ma dheera. Cabdimaalik Muuse Coldoon Somaliland ma soo geli karo, waxba ma dheera, waa la xidhay. Dariiqadii Cabdimaalik buu marayaa isagii Cabdimaalik waa laba nin oo Somaliland dara, labadubana dalka taariikh, weliba Cabdimaalik baa taariikh ku leh oo hees Carabiya sameeyey oo Somaliland jeclaa. Dee qabyaalad bay noqonaysaa in Faarax Murtiilena loo doodo oo la idhaahdo waxba muu samayn, Cabdimaalik Muuse Coldoonna la eryado. Waa siyaabaha la rabo in bulshada iyo qabaa'ilka lagu kala qaybiyo. Shalay Cabdimaalik baad eryanaysay oo Naciimo Qoranaad eryanaysa ood xidhaysay, oo sidaa uu Faarax Murtiile waxa uu sameeyey, weliba isagoo Hargeysa teg baa buu yidhi, iyagu waxba may samaynba. Marka cadaaladdu waa in ay ka sinaataa. Waar ciddii Soomaaliya tagta intaynu kala baxayno ee arrimaheenna soo faragashata waa cadowgeenna koobaad. Waaye Xuseen Maxamed Bisad baan soo qabanaya. Xuseen Maxamed Bisad, kamaradda furo, kamaraddu kuuma furna.
Waaya, gacanta soo taaga. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye, horta dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Waar Soomaaliya sida Jabuuti ma aha, Jabuuti kuma sheeganayso. Soomaaliya sida dowlad deegaanka ma aha. Soomaaliya way ku sheeganaysaa, way ku quurhsanaysaa, dowladnimadaada iyo jiritaankaagay diidan tahay. Dhaqaalo waxay ku bixinaysaa Somaliland inay burburto. Ciddii ka qayb gasha arrimahooda intaynu kala baxayno, aynu laba dal noqonayno ee aynu meel iska saarayno, waa nin cadowgeennii taageeray, waa nin cadowgeennii hee taageeray, kuwa laynoo soo adeegsanayaanu ka mid yahay. Waa yahay Muuse Cabdi.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
مجاهد، السلام عليكم.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Allah yacisag.
War waan dhowahay saaxiib, waan dhowahay. Musuq sidaan filayo iyo Faarax Murtiile.
Haye.
Wadamada Faarax Murtiile dee qof yaroo meel tegay oo meel hadeer ka yidhi qarankeena waxba ka bedeli kama bedeli karo, dad dhan masiirkoodana ma matalaba dee.
Haye.
Marka qofku hadduu intuu qofku kusoo caanbaxaya in dadka bulshada la dhaho waa ninkan waxaasuu yidhi, waxaasuu yidhi, horta dee xeer baa qabanaya oo dastuur baanu dhiganay oo dee ciidan baa waddanka ilaaliyo oo heegan u ah.
Sax.
Dee markaa Faarax Murtiile dastuurkaa qabanaya, anigu hadda haddaan Muqdisho tago, dee Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin qarankayga ma faragelinayo, dee qadiyadayda jeebkan ku sitaa.
Hay, eeg, inay dadkii fahmaan baa wanaagsan. War qofkii ha tago, cid uma diidana, amba abwaan ha ku tago amba suxufi ha ku tago, laakiin wixii dastuurkeennu Somaliland ka xaaraantimeeyey, iyadoo Soomaaliyayna sheeganayso ay cadow nagu yihiin, inuu la soo fadhiisto meesha isagoo maseerkii ummadda hayn, amba murtiile ha ahaada amba cid kale ha ahaatee, miyaa saxba mise waa qalad?
Si fiican. Waa qalad horta, marka hore waa qalad, laakiin Faarax Murtiile ilama aha inuu kusoo laabanayo, dee isagu inuu ladhantiisii ku laabanayo, caydhiisii qaadanaya anu malanaya, laakiin in laisku mashquuliyo isaga wax ma aha.
Baraha bulshada wuu haystay, waa la xidhayaa, Burcuu ka soo jeedaa, caryaa xidhi karaa, reer buu ka dhashay wallaahi. Oo Cabdimaalik Muuse Coldoon markaa maxaa loo xidhay? Waayahay, ilaan dariiqadu maruun buu maraye. Cabdilaahi Muuse Coldoon maxaa loo xidhay?
Dee horta Faarax Murtile annagaba isku reera, dee ina anaaba ku raacsan in la xidho oo xabsiga la dhigo. Ma fahanti?
Haye. Haye.
Waayo Buur Madow baa la xidhay, Faarax Murtile muxuu yahay? Buur Madow baa xadhib xabsiga la dhigay.
Okay, xadhigoodu waxbay noo tari maayo. Anigu ninka fahansan baan ahay. Soomaaliya nimanka maanta Xamar fadhiya waxay rabaan qaabkii taliskii Siyaad Barre aynu u ridnay inay Somaliland u kala qaybiyaan, saxaafadii laynaga hor keeno, fanaaniintii iyo abwaantii laynaga hor keeno.
Si fiican.
Dhaqaale 42 milyana lagu bixinayaa. Xukuumadda iminka cusub ee jirtay tahay inay xeer ka soo saarto shacabku ay u midaysan yihiin oo siyaasiyiintana la cafin sidii xukuumaddii hore, dadkan kalena dee aan la qaban. Marka si Faysal Cali Waraabe uu Farmaajo la kulmo isagoo aan dee sida Faarax Murtiiliya noocan aan u hadlayn ee siyaasiyiintii Xamar u shaqo tagtee la cafiyo, dee muwaadinkii markaa gar buu leeyahay, maxaa sharcigu kan u qaban waayaa la leeyahay.
Si fiican.
Markaa eeg, waxan way tegeenoo Faarax Murtiile waa shaksi, waa inan yaroo miskiina, qooto qoota iyo naag Faadumiina la idhaabaaba ka faraxalatayba oo xagatay kawdhe maba noola xaaji, waxaasuu iskaga dhex jiray.
Si fiican. Si fiican.
Maaha eeshugan ka hadlaynaa Faarax Murtiila ayaanu buunbuuninaynaa, laakiin bulshadu inay fahanto weeye. Waar Faarax Murtiile maxaa Xamar loogu soo dhoweynaya? Maxaa Garowe loogu soo dhoweynaya? Kow, markuu soo noqdo dalkiisii in la xidho oo dabeedna uu mucaarid ku noqdo, beeshiisii kacdo, la kala qaybsamo, dagaal sukeeye meeshii ka dhaco, sistamka la rabo ayaa kaas.
Si fiican.
Waad fahantay?
Horta saaxib niyo dagaal sokeeyo dhacaya horta ma jiro, ma garan.
Marka anigu caawa
Horta dhegeyso.
Ma jiro, ma jiro.
Janan ogow, dhegeyso.
Iyagu siday doonayeen ba.
Oday adeerkaya wuxuu yidhi inkastuu iskumaado ama uu iskumaysto, isaaqguudka sarreysiyo gondaha waa ka walaalo.
Sax.
Inaad gabaygaa haysan u malanaya.
Waan hayaa.
Waa berigii Ingiriisku, waa berigii Ingiriisku joogay, Ingiriisku.
Haa.
Marka waa oday adeerkayo, marka wuxuu yidhi inkastuu iskumaysto ama uu iskumaado, isaaquudka sarreysiyo guntaha waa ka walaalo.
Marka iyagu waa iska xiiqayaan qadaadweyntu, haddeer hadal bay isku jiraan. Iyagii baa Amazon isku adeegsanaya, iyagii baa Al-Shabaab noqday, iyagii baa adduunkii la yaabay nimankan xagga loo kaxeeya. Dowlad yaroo gacan kurimisoo laba gidaar ka talisa.
Anigu waan soo saaray, anigu waan soo saaray arrintan. Horta waxa aynu ka dhaxalnay waktigii Riyaalena may jirin, tii Cigaalna may jirin, tii Tuurna may jirin, oo dadka reer Soomaaliya way naga baqi jireen, oo dadkan waa la dhibaateeyo, waaba idin cuni bay is odhan jireen. Ma garatay? Wadahadalkiibay horta dadkani ka faa'iidaysteen, isdhexgalkii bulshada, saxaafadii mid baa laga dhigay, fankii isku socodkii baa la oggolaaday. Waxaynu u baahannahay xukuumadda iminka jirtee cusubi inay ganafka ku jarto, xuduudka la xidho, si saxa aynu u kala baxno. Maxaa inaga soo gelaya horta Soomaaliya?
Horta walaal waxba horta dhegeyso, horta xukuumadda dhaqaalaha xuduudka lagu xidhay, xuduudku dee rag baa kaa horreeya oo dagaal baad qaadaysaa, oo dagaalkana waad garanaysaa dee sida moofada dee weeye, ma fahanti? Markaa samcad adduunkana samcad baynu ka iibinaa, inagu samcad baynu ka iibinaa haddaynu Somaliland nahay, ma garata?
Maxaad sabcad kaga iibinaysaa haddaanad xuduudahaagii soo horta xuduudkii waynu soo xidhno, Tukaraq baa ciidankeeni taagan yihin ko.
Waan ogahay Tukaraq buu taagan yahay, waxba kama hadhin 70 kilomitr, 70-ka insha Allah nabad baynu ku tegaynaa, ma garata?
Eritrea iyo Itoobiya iyagoo laba dalo oo weliba ay u aqoonsatay inay dal tahay, haddana xuduudkooga shimbirta ku fadhiisatay Eritrea way dhalaalin jirtay, waayo maslaxadeedaa ku jirtay. Laba dal baynu nahay baynu leenahay, kolba inama yarar baa tegaya, midnimaan rabaa Farmaajo Hargeysa tag haddii Ilaahay badankeyga leeyahay. Maxaa dhacay? Ii sheeg. Isdhexgalkii bulshadiiba, saxaafadiibaa isku mida, baasaboorkii bay dadka reer Somaliland qaarkood qaadanayaan. Sidee baad rabtaa inaad dowlad ka madax bannaan oo hawsheeda toos u gudatay aad u noqoto?
Horta Cabdimaaligo, horta waxaan sheegayaa Jarar ogow, horta yaan la midoobaynaa? Ma Garowe la midoobaynaa kowdhi, mise waxaan la midoobaynaa meeshii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Puntland? Meesha lala midoobaya waa tiidii.
Dadkani waxay ugu talagtay horta wax midnimo la yidhaahba ma jirtaba, oo haddii Soomaaliya dib loogu noqonayo dee ummad dhan baa ku halaagmay dalkan, miyi iyo magaalaba, dhaqaalo dhan baa lagu burburiyey, dhiig baa dalkan lagu soo celiyey, gorgortan ma geli karto Somaliland. Ee waxa weeye dadkani waa daad, waa wadda halaqe, aynu iska moosno, mowqif caagna aynu ka istaagno. Farageli qaawan bay nagu hayaan, bulshadeennii bay u kala gacan haadinayaan, qabiiladeennii bay rabaan iska hor keenaan, saxaafadii baad aragtay barhkood way u gadan tahay. Marka waxay u baahan nahay xukuumaddu inay mowqif adag ay ka istaagto.
Wallahi si fiican ha inuu xukuumaddu mowqif adag iska taagto waan jecelahay. Anu laftaydu haddeer mucaarad baan hoo, dee anu ma ihi maxaafid diyaarkeeda, haddana dalkayga iyo qarankayga iyo madaxweynahayga waan jecelahay.
Adigu maxaad mucaarad ku tahay?
Dee macnihi hadda waa yaro dhalisanaya xukuumadda jirta, laakiin xukuumadda dhali ma hidi inaan Somaliland mucaarad ku ahay, laakiin waxaan ku xukuumadda yaro dhalisanahay, dhaliil dolgaldaloolooyin badan oo iga muuqda.
Dee kaalani xukuumaddii hore waa taageersaneede, maxaa ta ku dhalishay?
Wallaahi tii hore niyo lafteydu ma taageersanayn, tii hore lafteeda mucaarad baan ku ahay, udub baan ahay, udubtii dhacday luntay baan ahaa.
Har maad ahayn, maad ahayn. Ma boqolooyinka waxaad tahay handaraabku uu saameeyey.
Wallahi handaraabka la sheegaya horta niyo handaraabka la sheegaya waa xisaab isla xisaabta. Anuu handaraabka waxaan u fahmay dhaqaalihi hadduu dalka ayaa la kaantaroolay.
Haye.
Marka anuu xukuumadda lasoo dhisay ee dadkeenu niyow haddaad maanta hadday malab loo qabto oo malab loo soo saaro kuma qancaan, laakiin waxay ugu qancan yihiin qof yaroo xil loo dhiibay oo meel la saaray bay ugu qanacsan yihiin. Waad ogtahay waddankeenu waa qabaayil, qabaayil baynu weli lamana aqoonsan, ma garata?
Sax.
Hadduu musabixi waddankaba
Ugu dambayntii xukuumadda, ugu dambayntii xukuumaddan waxaa laga rabaa in ay saxdo qaladaadkii xukuumaddii hore.
hadduu waddankaba malab
Kow, waxaa laga rabaa inay hantidii ummadda ay soo celiso. Laba, waxaa laga rabaa in ay amaawiirteeda fuliso oo dowlad jilicsan aanay noqon, oon qabiil iyo suldaan iyo caaqil iyo islaan aanay u joojin, oo maandeedkeega dastuuriga ah ay raacdo. Taynu dowladnimada ku noqonaynaa taas.
Ya
Bulshadana adeegii bulshada. Og sigaar baad ku shidatay meeshii, waxaa ku daawanaya 300 oo qof. Ugu dambayntii maxaad leedahay?
War waa igaal waxaas iyo waxaan kuu sheegayaa, waxaan leeyahay nin xukuumad dadkan iska sii soconaya de haddeer qof de anaa haddeer waxaan tegayaa Muqdisho, Farmaajo isla soo sawirayaa.
Hargeysaan ka soo imanaya, waa lay xidhaya, waa soo caanbaxaya. Telefishinada ba qadaadweyn baa ii hadla soo odhanaysa soo daaya free hebel Mursal free, waxaasaa lay odhanaya Muuse free dasaa lay guraya.
Waa run, waa run oo horta arrinkaa inay xukuumaddan cusub ay wax ka beddesho weeyi, oo aan shakhsiyaad meeshaa tegay lagu mashquulin.
Marka
Xeer cad iyo maxaan ku dhahay ciqaab cad ay dastuurku uu jideeyey, xeerka ciqaabta guud, ciddii faragelisaa jiritaanka madax bannaanida wadajirka iyo haybadda qaranka dee lagu qaado. Dalku maxkamaduu leeyahay, wuxuu leeyahay ma taqaannaa, waayo waxaan silsilad bay noqotay in lagu soo shaacbaxaa bay noqotay, soo maha?
Si fiican.
Marka waa xukuumaddu waa inay meel ka istaagtaa, waxaan ka istaagtaa saxaafadii la kala xidhaa, warbaahintii la kala xidhaa, fankii la kala xidhaa, waxyaabaha kale ee inta lagu kala baxayo ee ma taqaannaa dee waxaan inaga dhammaanayaa, dee laynoo adkeeyaa xuduudaheenna iyo arrimaheenna iyo dowladnimadeenna iyo howlaheenna.
Weli horta xuduudu waa adag yihiin. Aduu saad u aragtay xuduuda furan anu ma arkin. Intaa waan daawadaa, waddankana ma joogo, waan ka maqanahay iyo dadka qurbaanka ku daalay baan ahay, ma garan.
Haye.
Marka anigu intaaba waan la socdaa oo waddanku xuduudu waa xidhan yihiin oo xuduuda fadheer furan oo laysku soo gelaya ma jiraan.
Ugu dambayntii
Laakiin dhalila iyo dhalila yarna waa iska adduunka dee dowlad kastoo adduunka ka jirta.
ugu dambayntii Waa run. Ugu dambayntii aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad.
Adduunka dowlad adduunka
Dad badanna way soo codsanayaan. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Haye sax.
Qofka xiga qaban, dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Shakhsiyaad lagu mashquulayaa ma jirto, laakiin shakhsiyaadku way siyaasadaysan yihiin. Qoladan Xamar fadhida lafteenna waxaa laynooga baahan inaynu mucaaridkooda soo dhoweyno, sida ay innaga dadkeenna u buunbuuninayaan ay iskaga keen horkeenayaan aynu samayno, mucaaridkooda soo dhoweyno, dadka innagayna taageersan ee halkaas jooga aynu taageerno. Taas ayaa muhiima. Yuusuf baan soo qabanayaa midhiyo laba. Halo.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Yuusuf Hanad, xageed joogtaa?
Aan qurbahan joogaa ee ii waran.
Waan fiicanahay. Magacaaga?
Yuusuf baa la yidhahdaa, kaa igu qoran.
Ma reer Soomaaliya mise reer Somaliland?
Reer Somaliland.
Somaliland deegaankee baad ka tahay?
War Somaliland baan ahay, ma garat.
Somaliland deegaankee baad ka tahay?
Sanaag baan.
Sanaag baad tahay.
Sanaag.
Sanaag baad tahay.
Ah.
Haye, barnaamijka maxaad ku darsanaysaa?
Barnaamijka waxaan ku darsanayaa dee siyaasadda waxa laga bedelo bahashan dhul badan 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 baa aad u dayacan oo ay xukuumaddu ka jeedaa, ma garanaysaa?
Haye.
Dhulka laga soo gelayo Somaliland waxa weeyaan fanaaniinta iyo qofka mucaaradka iyo abwaanada iyo waxyaabahaas waa wax aad u muhiim ah in la ilaashado mudan, moogta.
Haye.
Dee inay ilaashato, inay reer Somaliland inay ilaashadaan dadkooda dayacan iyo dadkooda dadka caankaa macnaha ee abwaaniinta ee meelahaas oo aan maxay ahayd xadhigga iyo waxyaabahan la joojiyay, siyaasadda in la bedelo, actionka la bedelo weeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Adigaa mudan tahay.
Waa runtii weeyi inta bedelo. Hebel baa Xamar tegay iyo hebel baa Garoowe tegay iyo muxuu yahay Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa 28-kaa sane Somaliland jirtay waxaa laynagu waday faragelintaa qaawan. Kolba shaksi baa looga yeedhi jiray meesha. Kuwa dhulka xaadha xitaa xilal bay u magacaabaan kuwa reer Somaliland ee Soomaaliya tagee dhulka Somaliland, kuwa joogee dhulka xaadha si iyagoo ku xumaynaya Somaliland xilal baa loo magacaabaa. Marka horta Somaliland waxaan u sheegaya inaanay waxba yeelayn shakhsiyaad meel tegay iyo qaar meel u cararay iyo midnaba. Somaliland lama kala laha. Somaliland ummadda reer Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa. Somaliland waxaa loo baahan yahay haddii cid la dhaliilaya inaan qabyaalad loo duwin. Anigu haddaanay Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil, Xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi oon jirin baan bilaabay anigu halganka. Waxaan ka bilaabay muddo malaha 15 sano aan wadaa. Waxaan ahaa shaqsigii ugu horreeyey social mediaha ka difaaca qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Qabiil uma eego, cidna uma eego. Waxaan ahay ninkii isagoo aroosa loo xidhay siduu dalkiisa u qurux badnaysiin lahaa. Iminkana diyaar waxaan u ahay xukuumaddan tii hore iyo wax walba marka Somaliland gudaheeda laga hadlayo waxay ku qaldan tahay iyo waxay ku saxan tahayba inaan idinla wadaago. Difaacaygu gudaha Somaliland ma aha ee waa dibaddiisa, laakiin waxaan u baahanahay uun inaan saxo qaladaadka Somaliland ka dhacay. Waayo markaad gudahaaga aad saafigaraysa eed is hagaajiso ayaa waxa aad iska celin karaysaa wixii dibadda kaaga imanaya. Waxa muhiima haddaan Somaliland gudaheeda la sixin midnimadeeda, wadajirkeeda, wanaageeda, sharafteeda, karaamadeeda, oo ay noqoto Somaliland jacaylkeedu kolba ninka kursiga ka fadhiya maalintuu kursiga ka tagana Soomaaliya la noqonayo sida hadda muuqata. Haddii qabiil amba beel amba shakhsi uu ka waayo siyaasigiisa, isla markaasuu calanka buluuga qaadanaya, taa wadaninimo lama idhaahdo. Wadaninimada dhabtii waxa weeye in uu qofka muwaadinkii uu ka horumariyo dantiisa, danta shakhsiyanka ah iyo wax walba, danta qaranka iyo danta guud. Taas ayaynu ku gaadhi karnaa waxaynu rabno iyo waxaynu wada doonayno. Mar keliya anigu inta aan siyaasiyiintaa dhaliilayay, reer keliya oo aan afkayga ku soo qaaday oo aan amba aflagaadeeyey amba aan xumaan u geystay ma jirto. Hadday aflagaadadu noqoto reer wasiiradaasa aad wax ka sheegtay baad reer ku aflagaadaysay, qofka sidaa u fikiraya waa qof caamo ah, aan fahansanayn xaqiiqada dhabta ah, qabyaaladdu isaga gudihiisa ay ku jirto oo ay ka hadlinayso caatifad iyo nin jeclaysi. Maxaad in adeerkay wax uga sheegtay? Maxaad in adeerkaa wax uga sheegi weyday? Waynu ka soo gudubnay arrimaha. Haddaynu rabno inaynu wax saxno, waxaa loo baahan yahay adiga oo aan in adeerkay igu riixin, adna aanan kugu riixin, in aynu ciddaynu dhaliilayna ay noqoto cidda ina xaday, ciddayna dhibaataysay. Taas ayaynu ku heli karnaa Somaliland adduunka ka shaqaysa cadaalad iyo sinaan, wadajir, horumar, walaalnimo, isjeclaysi iyo dowladnimo taaba qaata aynu ku gaadhi karno. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa anigu cidda aan mar walba dhaliilaa waa siyaasiyiin. Xusbiga Waddani waan dhaliili jiray mararka qaar siyaasiyiinta, waxaa loo rogi jiray in aan Garxajis necab ahay. Xirsi, maxaan ku dhahay, Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan waa niman ka soo jeeda beelaha bariga Burco, amba abaan idhaahda Habar Jecla ah. Mar keliya afkayga kumaan soo qaadin Habar Jeclo, laakiin Cali Mareexaan, Maxamuud Xaashi, Xirsi markii ay u dhaarteen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inay daacad ku hogaaminayaan, ay ugu dhaarteen waxa wallaahi oo bilaahiya waxaan dalkayga iyo dadkayga iyo diintiisaba aan ku maamuli doono cadaalad iyo sinaan. Maalintaas ayay ka baxeen qabiil, maalintaas ayay ka baxeen qabiil oo ay noqdeen dad Somaliland oo dhanba u siman. Qof kastaa wuu dhaliili karaa, qof kastaana waxbuu ka sheegi karaa, qof kastaa wuu toosin karaa. Yaan laga dhigin arrinta haddii siyaasi lasoo qaado in qabyaalad amba cid wax laga sheego. Beelaha Habar Jeclo waa beelo kharaamo iyo cisi iyo sharaf mudan. Habar Awal iyo Habar Jeclana waa samdeer. Aniga ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Awal, ninka Sacad Muuse iyo ninka Habar Jeclo, aniga waxay ii yihiin samdeer. Dhammaantood waa labadayda gacmood. Ma yihiin nin qabiil ku soo istaaga meesha. Waxaad makhraati ka tihiin oo aad wada aragtaan 24-ka saacadood xukuumaddu waxay u dhaaratay oo ay kitaabka gacanta u saartay inay ummadda reer Somaliland ay xukuumad u tahay oo ay u siman tahay. Muuse Biixi Cabdi maalintii uu kitaabka gacanta saaray ayuu ka baxay reerkiisa oo uu noqday madaxweyne qaran, sharaftii qaranka iyo hantidii qaranka uu noqday. Wax shayga keliya ummaddu wada ilaashato. Madaxweynaha maanta haddii wax la yeelo Somaliland oo dhan baa burburaysa, waddan walibana waa nooca. Maaha adeerkay, maaha in adeerkay maanta tolkii wuu ka baxay, reerkiisii wuu ka baxay, Habar Awal wuu ka baxay, wuxuu noqday madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weligay intan Facebook soo fadhiistayna layguma arag in qof wax ka sheegaya intan si toosa u abbaaray aan ku idhi war maxaad annaga madaxweynahayaga aad wax uga sheegaysaa. Taasi waa laciifnimo, waa doqonnimo, waana jaahilnimo in madaxweynaha ummadda aad adigu ka dhigato madaxweyne aad gaar u leedahay, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka dhigato qaran aad adigu gaar u leedahay. Taasi waa fuwaxishnimo weyn.